Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa kan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu dhambaal tacsiya u diray bahda fanka iyo suugaanta, hal abuurka, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Abwaan Xuseen Cabdi Xirsi oo ku magac dheenaa Boon Xirsi, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, maantana aas qaran loogu sameeyey caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xabaalaha Masallaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxa uu marxuumka ku sifeeyey hal abuur ku suntanaa taariikhda inta afka Soomaaliga ku hadasha iyo tan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu door muhiimana ka soo qaatay tilmaanta iyo toosinta quluubta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada ku dhaqan wakhtiyadii kala duwanaa ee dalku uu soo maray. Abwaanku waxa uu tusaale wanaagsan u ahaa bahda fanka iyo suugaanta, kaalin muuqatana wuxuu ku lahaa horumarka fanka iyo suugaanta ee bulshada ku hadasha luuqadda afka Soomaaliga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo. Bahda fanka iyo suugaanta, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahankii, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna uu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.